Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan diradda ku saari doono dhacdooyinkii xiisaha lahaa ee laga diiwaan geliyey dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qaybtanna waa qaybta labaad ee aan ku dul istaagayno dhacdooyinka taabanaya dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furagan Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadaas oo dhammaystiran iyo dhacdooyinkaas oo muhiima. Waxay inoo joogtay taariikhdu markii ay ahayd 4-ta Abriil. Haatanna waxaynu ka bilaabeynaa taariikhdu markii ay ahayd 5-tii Abriil iyo sidoo kaleba wixii dagaalka laga diiwaangeliyey. 5-tii Abriil, dadka reer Ukraine ee gudaha ku barakacay waxay gaarayeen 7.1 milyan. Al-Jazeera oo ah warbaahin ka faaloota dagaalka ayaa daha ka qaatay markhaati ka timid dadka deegaanka Bucha oo sheegaya in la jir dilay oo naftooda loo hanjabay askarta Ruushka. 6-dii Abriil, maamulka Joe Biden wuxuu mamnuucay maalgashiga Mareykanka ah ee Ruushka, wuxuuna ugu baaqay wadamada G20 liisku yiraahdo inay ka saaraan kooxda. 7-dii Abriil, Ruushku waxa uu dab qabadsiiyey gudaha saldhigga tareenka ee Kramatorsk oo ay ka buuxeen kumanaan qof oo la daadgureeyey, isaga oo dilay sidoo kale ugu yaraan 52 qof. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in Ruushka laga joojiyo xubinnimada golaha xuquuqul insaanka ee ururka isla taariikhdu markii ay ku beegneed 7-dii Abriil. 8-dii Abriil, khubarada dembi baarista ayaa bilaabay inay soo saaraan meydadka xabaalo wadeereedyo ku yaalay Bucha. Midowga Yurub ayaa mamnuucay isla 8-dii Abriil dhoofinta dhuxusha Ruushka, taasoo Ruushka ka reebaysay 8 bilyan oo yuuro oo u dhiganta 7.97 bilyan oo dollar sanadkii, iyada oo qayb ka ah wareegii shanaad ee cunaqabateynta. Midowga Yurub waxa uu sidoo kale mamnuucay isla 8-dii Abriil, waxa uu sidoo kale markaasiba mamnuucay soo dejinta qoryaha, sibidhka, cuntooyinka badda iyo bacriminta. Midowga Yurub waxaa kale oo mamnuucay isla 8-dii Abriil in Ruushka loo dhoofiyo shidaalka jetka iyo tiknoolajiyadda xasaasiga iyo software-ka. Madaxa Komishanka Yurub Ursula von der Leyen ayaa u dhiibay Zelensky su-aal ururin, iyadoo bilowday bilowga nidaamka codsiga xubinimada Ukraine ee EU-da ama Midowga Yurub. 14-kii Abriil, Ukraine waxa ay quustay markabka badda madow ee Ruushka ee Moscow kadib markii ay ku dhufatay laba gantaal oo Neptune ah. 16-kii Abriil, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ay gacanta ku haysay dekedda Mariupol inkasta oo dagaalku uu sii socday. 18-kii Abriil, ciidamada Ruushku waxay weerar cusub oo baaxad leh ku qaadeen bariga Ukraine si ay si buuxda ula wareegaan aagaga Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk. 21-kii Abriil, Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka, wuxuu ku dhawaaqay guusha dagaalka Mariupol, inkasta oo ilaa 2500 oo badda Ukraine ah ay weli markaasiba ku xayiran yihiin warshada birta ee Azovstal. 28-kii Abriil, Koongareeska Mareykanka ayaa dib u soo nooleeyey tashiilaadka ijaarka amaahda si loo dedejiyo shixnadaha hubka ee Ukraine. Madaxweyne Biden waxa uu Koongareeska ka codsaday in uu ansixiyo 33 bilyan oo dollar oo xidhmo qarash ah oo loogu talagalay Ukraine. May 4-teedii, warbixinada Ukraine iyo Ruushka ayaa sheegayay in weerar rogaal celis ah oo Ukrainiyaanku ah waqooyiga iyo bariga Kharkiv ay ciidamada Ruushka dib uga riixeen meel 40 kilomitir u jirta magaalada. Waana guushii ugu horeysay oo muhiim ah oo Ukrainiyaanka ah tan iyo markii ay ku guuleysteen dagaalka Kiev. Komishanka Yurub ayaa daha ka qaaday isla taariikhda wareeggii lixaad ee cunaqabateynta oo ay ku jirto mamnuucidda gebi ahaanba soo dejinta ee dhammaan saliidda Ruushka, marinka badda iyo dhuumaha Ceyriin iyo la safeeyey oo dhaqan galaya dhammaadka sanadka. 5-tii Maajo ama May, taliyaha guud ee Ukraine Valery ayaa sheegay in ciidamada Ukrainiyaanku ay u gudbayaan howlgallada ka dhanka ah ee ku teedsan bariga magaalooyinka Kharkiv iyo Izium. Waa hadalkii ugu horeeyay militariga Ukraine oo si toosa u sheegay in uu u wareegayo howlgallada weerarka. 11-kii May, Ukraine ayaa markii ugu horeysay xadiday gaaska Ruushka ee usii gudbayay dhulkeeda Yurub, iyada oo la jaray rubuc oo qulqulka gaaska dhex mara mid ka mid a labada dhuumood ee waaweyn. 12-kii May, Finland waxa ay ku dhawaaqday in ay raadin doonto xubinnimada NATO. UNHCR waxay sheegtay in tirada qaxootiga Ukraine ay dhaaftay 6 milyan oo qof. 15-kii May, Sweden waxa ay ku dhawaaqday inay codsan doonto xubinnimada NATO, iyada oo soo afjaraysa 2 qarni oo dhexdhexaadnimo ah. 16-kii May, wasaaradda difaaca Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay u gudbeen xadka Ruushka oo 40 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Kharkiv. Dadaalada difaaca ee Ruushka ayaa diradda lagu saarayay ka hortaga duulaanka ku wajahan Belgorod ee Ruushka. 17-dii May, ciidanka Ukraine ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray iska caabintii Azovstal ee magaalada Mariupol, wadanka Ukraine. 18-kii May, guddiga Yurub waxa uu ku dhawaaqay 220 milyan oo euro oo u dhiganta 219 bilyan oo dollar oo qorshe ah oo lagu baabi'inayo dhammaan shidaalka laga soo saaro Ruushka muddo 5 sano ah. Dadku waxay dhex taagan yihiin qabuuro cusub oo la sameeyey intii ay socotay iska horimaadka Ruushka iyo Ukraine ee Starly Krim oo ka baxsan Mariupol. Alexander Emelianenko ayaa sidaasi Reuters u sheegay. 19-kii May, Koongareeska Mareykanku waxa uu ansixiyey 40 bilyan xirmo gargaar ah waddanka Ukraine, taas oo aada uga badan 33 bilyan oo Biden markii hore la weydiistay, qiyaastii kala badh, kaas oo loogu talagalay gargaarka iyo saadka Ukraine. 21-kii May, dagaalka magaalada Severodonetsk ee bariga gobolka Luhansk ayaa bilaabmay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay si buuxda gacanta ugu hayso Mariupol kadib markii laga daadgureeyey 1908 difaac oo ka tirsan warshada Azovstal ee halkaas, bil kadib markii uu Putin ku dhawaaqay in uu ku guuleystay magaaladaas. 25-kii May, Eduard Basurin oo ah ku-xigeenka madaxa maleeshiyada uu Ruushku taageero ee iskeed ugu dhawaaqday Jamhuuriyadda Dadka Donetsk ayaa sheegay in Ruushku uu si kumeel gaara ugu dhaartay istaraatiijiyadda ku hareereysan dhammaan ciidamada Ukraine ee bariga oo wata dhaqdhaqaaq weyn. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale bilaabay in ay dhisaan qadad labaad oo difaaca Kherson iyo Zaporizhzhia, iyagoo filanaya weeraro rogaal celis ah oo Ukraine ah. 27-kii March, ciidamada Ruushku waxa ay Severodonetsk uga soo dhawaaqeen ama uga soo dhaqaaqeen weeyaan saddex jiho oo kala duwan, waxayna bilaabeen weeraro toos ah qaybo ka mid a magaalada oo dhanka waqooyi ah, iyaga oo la wareegay gacan ku haynta hotelka markaasiba la yiraahdo Mir. 28-kii May, Ukraine waxay weerar rogaal celis ah ku qaaday Kherson, iyada oo la sheegay in ay keentay in ciidamada Ruushka ay geeyaan meel difaaca oo khasaaro markaasiba, isla markaana ay geysteen khasaare culus. 30-kii May, kadib labalabeyn kadib, Biden waxa uu go'aansaday in uu u diro nidaamyada gantaalada horumarsan ee Ukraine si uu awood ugu yeesho weerarada madaafiicda ee saxda. Maraykanku waxa uu soo diri doonaa, ayaa la yidhi, GMLRS iyo sidoo kaleba HIMARS oo wata gantaalada ridada dheer ee 80 kilomitirka goosha. 31-dii May, ciidamada Ruushku waxa ay qabsadeen bartamaha Severodonetsk, iyadoo ciidamada Ukrainiyaanku ay sameynayaan dib u gurasho taatika ah, balse dagaalku wuu sii socday. Dhanka koonfureed, ciidamada Ukrainiyaanku ayaa weerar rogaal celis ah kusoo qaaday dhanka Kherson, iyagoo ku riixaya ciidamada Ruushka bariga webiga Inhulets. Midowga Yurub waxa uu mamnuucay saliidda iyo batroolka Ruushka kadib go'aanka xidhmada lixaad ee cunaqabateynta kanka Ruushka.
Haddaba daawaday saaxiib, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo kusoo gunaanadaynaa barnaamijka qaybtiisa labaad ee aan ku dul istaagaynay xaqiiqooyinka laga diiwaan geliyay dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Biidn illah, barnaamijkan qaybtiisa saddexaad waxaynu ku dul istaagi doonaa 2dii Juun iyo sidoo kaleba wixii ka dambeeyey ee dhacay. Barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo. Intaynu barnaamijka kiisii saddexaad aan dib isugu kulmi doonona, ammaan Allah.